Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariisa. Geedka may la raayay wala la dilay Sheekh Cabdullaahi Sheekh Mad Rooble oo haayay mashaa'irta may la raayay kuwiinay koonfurta Soomaaliya. Sheekha wala dhaladay 1933-dii ya dhaladay, 85 jaro ya ka dhimaday. Ilaahay naxariista. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walahaay lankii culamaaudiintii koonfurta Soomaaliya dadkii ku wiinayahay silla ku warqaba deegaankan wala ka dhaladay Koraarleerow ee degmada Berdaale. Walahaay lang may la raayay sidiitiisba qaadiri eh oo aawshay ku dhaxalay, wala laka kasa jaray gariira wadadi jari si taariikhdiisuna kahayna. Walahaay sheekh oo iska hiraay dariiqooyinka dhan oo koonfurta Soomaaliya. Mahayna lang oo may la raay mashaqaystana mahayna. Walahaay lang oo xoojay maaladow oo beerle ahay. Muddooyinkan ka dambay wala ku noolaya may la raay Hargeysa. Markaa Soomaaliya guud ahaan walku kasaayay Sheekh Cabdullaahi Sheekh Madrooble 85 jeer soo iya gacan ka xaq daran dili. Wala laka dilay meelo tabeelooyinka eraayan tabeelaha Sheekh Ibraahim Leerow oo Sarkuustin dhow, saddex qof oo mooto wadato dili. Ilaahay walaa ku tuugana intii jannada waafajiyey oo jannatu firdowsi jeeyey. Lan haliyey ee waddankan halgamay dhowr dagaalo oo waddankan ka dhiyan, lanka calan cad qaadaay dadka may la raay maslaxada ya hanuun may la raay ya may la raay ka shaqeeyay jaray. Waagii dowladdana walaha guddoomiyaha guud ee iskaashitooyinka gobolka Baayahay. Taariikh nololeedshay intuunu ka xasuusugna waa lan waqtiguusu dhaladii ku dareema korto keni badan ha ka jari may la raay in ummadan may la raay koonfurta Soomaaliya degan diiniyan, mabda'iyan, may la raay dhinaga beero xataa wala waaya dadka iskaashitooyinka beeraha iyo iskaashitooyinka guudan iyo guddoomiyin haay. Lan hadduuna taariikhdiis intuu ha ka xusu korna mee 1933-dii dhaladi, 85 jaro ya ka dhimadi, galanka xaq daran dili. Ilaahay walaa ku tuugana intii jannada waafajiyey. Taariikh nololeedshay oo hooloogi badan ay usaha qobadi siisan ku warqabtan deegaanadaas Berdaal lan qayb ku qaadadayahay dhinaga waxbarashada, caafimaadka. Lanka keliya iska hiraayay dariiqooyinka waddankan ka jaran oo diinta la kafaafiyahay oo yahay qaadiryahay. Waagii hore wala xasuusanaa unoo yaryarna usoo gariir baalka leero wadadow may la raay ya wadadi jari gaanta ku wadadaay. Lan oo wala haayay ummado maslaxadii id diintii ka shaqeeyo haay. Ilaahay naxariisa. Geeka galanka xaq daran dili doogayna intaa ku koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.